Magaalada Hargeysa ayaa dib looga furay huteelka Almis oo hore ugu yaalay Khayryada. Huteelkaasi ayaa hadda laga furay kasoo horjeedka Khayryada, gaar ahaana dhinaceeda koofureed. Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed goobjoog ka ahaa furitaanka huteelka oo hadda loo bixiyey New Almis waxay si weyn ugu duceeyeen huteelka, iyagoo una mahadnaqay mulkiilaha huteelkaasi.
Saaka waxaanu la furay hudheelkii la odhan jiray Almis, magaciisa cusubna waxaa loo bixiyey New Almis. Waxaanu u nimid inaanu baarigno Xuseen Ibraahin, inaanu baarigno ayaanu u nimid. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa furitaanka hudheelka cusub.
Halkan waxaannu ka furnay hudheelkii Khayriyada hore loo odhan jiray Almis, magaciisuna ahaa kii halkii laga dumiyey, halkii qoladii hore laga qaado baanu laga soo horjeediyey. Waxaannu ugu ducaynaynaa hodheelkaasi inuu kii hore ka sii barako badnaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadweynaha New Almis baana la yidhaahdaa, waa jaarka halkii kii hore uun.
Waxaanaanu leenahay dadweynaha, waa naaxi naftaada, waa naaxi naftaada. 12-ka saacadoodna wuu furnaanayaa habeen iyo maalin. Waa la gelayaa, waa laga baxayaa.
Waxa weeye kii kolkii hore halka Khayriyada ka furaan jiray ee laga saaray meesha, maantana New Almis waxa weeyaan hodheelkii oo la soo celiyey. Waa hodheelkaynu ku naqaanay cunto karinta wanaagsan. Waa hodheel dad specialist ay ka shaqaynayaan. Waa hodheel insha Allahu tacaala laga dhisi doono daaraha dhaadheer, kuwa ka sii dhaadheer.
Almis Hotel ee markii hore Khayriyadeenna ku yaallay, iminkana halkan u soo beddeshay una soo digarogtay. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo hudheelkii dalka iyo dadka iyo isagaba anfaca ee uu tabac qurux badan oo sharaf leh oo if iyo aakhiraba anfaca uu ka soo saaro. Kollay mulkiilaha hudheelku nin sadaqo badan buu ahaa. Saaxiib baannu, isku majlis baannu nahay, waannu u ducaynaynaa saaxiibka iyo Xuseen si weyn ayaannu ugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu baanu leenahay, Allah ka dhigo hodheellada ugu horreeya dalka.
Barakale Allaha uga dhigo, waananu u ducaynaynaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Ibraahim Cabdilaahi, mulkiilaha huteelka New Almis. Waxaanuu fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa.
Waa Xuseen Ibraahim Cabdilaahi, mulkiilihii hudheelka Almis ee Khayryada ku yaallay. Markii ay dawladda u baahatay ayaan annagu ka soo horjeedkeedii ayaannu u guurray oo aannu ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Ummaddana waxaannu ugu baaqaannaa inay sidaa ay noola socdaan haddii Ilaahay dhahdo. Cunto wanaagsan waannu samaynaynaa, wixii nagu taqaaneenna waannu wadaynaa sidaa iyo insha Allah si wanaagsan. Shaqaalahayguna waa kuwii wanaagsanaa, dib habeen baanu ku samaynay sidaa iyo si wanaagsan.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.